وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، Ilaahay baa subxaana wa tacaala aanu mahadnaqayna goobtan barakaysan ee masjidka iyo wakhtigan barakaysan ee maalinta jumcada ah bacda alcasri inagu kulansiiyey saacatu alijaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, haynoo naxariiso, haynoo dembi dhaafo. Walaalaha maamulka Madaaris Alabraar ee muxaadaradan iyo kulamadan soo qabanqaabiyey aad iyo aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, acmaal saalixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku anfaca ha ka dhigo. Waxaa biidni illaahi tacaala kelmadeennu muxaadarada ku saabsanaan doontaa salaax amba islaaxu alawlaad, carruurta wanaagooda iyo hagaajintooda in laga shaqeeyo, iyo intaasuu yahay salaaxu alcibaadi waalbilaad. Waddanka iyo addoomuhuba waxay ku hagaagayaan marka carruurta iyo dadka soo kacaya ee kacaanka ah ay dad wanaagsan noqdaan. Carruurta markaas in la islaaxiyo oo la wanaajiyo oo tarbiyaddooda la hagaajiyo oo tarbiya wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala tarbiyadda uu doonayaa lagu rabeeyo oo lagu islaaxiyo ayaa muxaadaradu ay ku saabsan tahay. Waxayna markaas la hadlaysaa waa cidda carruurta iyo dhallaanka ka mas'uulkaa ay ugu horeeyaan aabbaha iyo hooyada iyo cid kastoo markaas waxa weeye gacanta ku haysa. Markaas waxaa laga doonayo in carruurta lagu rabeeyo oo lagu islaaxiyo si wanaagooda iyo hagaagooda loo gaaro ayaynu ka warrami doonaa. In badanoo markaas waxa weeye carruurtii ah iyo ubaxii ayaa nala jooga, iyagana markaas inay ogaadaan waxa la doonayo aabbahood iyo hooyadood inay ku islaaxiyaan, ay ku hagaajiyaan, ay ku rabeeyaan, waa mid markaas waxa weye wanaagsan oo meesha ku jirta. Waqtigoo kooban awgii, biidni illaahi tacaala, qodobada si koo kooban ayaa insha Allahu tacaala uu sheegi doonaa si ujeeddada iyo markaa hadalka nuxurkiisa uun waxa weeye loo fahmo. Waayo hadalka in la idhaaho waxaa ka muhiimsan inuu dhaqan noqdo iyo wax la fulinaayo oo lagu camal falaayo oo aabbaha iyo hooyada iyo qofka kale mas'uulkaa maskaxdiisa gelaya. Marka ugu horreysa waa inaan ogaano carruurtu inay yihiin nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa cidda uu doono uu markaas waxa weeye u hibeynayo. Yahabu liman yashaau inaasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono ayaa markaas waxa weeye u hibeeya carruurta. Hibe inay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Waxaa waajiba markaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa loogu shukri noqo oo waxa weye markaas qofku ilaaliyo, shukrinaqeeda uu la yimaado, waayo waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono addoomihiisa uu ka mid siiyo. Dad fara badan baa markaas waxa weeye bilaa carruura oo waxa weye markaas madhalaysa amba waxa weye xanuun awgii aan carruur lahayn oo dee tamaniyaya. Marka nicmada carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu siiyey ee waxa weye markaas ugu nicmeeyey, waxaa waajib ku ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukri naqaan, inay ka shaqeeyaan islaaxintooda, wanaajintooda, rabbayntooda, hagaajintooda, inay ku dadaalaan oo aad markaas ay uga shaqeeyaan ayaa looga baahan yahay. Qodobka labaad waxa weye wujuubu islaaxi alawlaad cala alwaalideyn. Carruurta in la islaaxiyo oo la rabeeyo inay waajib ku tahay labada waalid ee Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara. Aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ayuu u yeedhaya oo ula hadlaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala amraya inay naftooda badbaadiyaan oy ka badbaadiyaan cadaabka iyo ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: ahelkiinana badbaadiye. Marka inay waajib ka tahay qofku marka hore naftiisa inuu islaaxiyo oo uu hagaajiyo, kadibna markaas ehelkiisa iyo carruurtiisa uu badbaadiyo Oo waajib ay ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray ayaa aayaddaas markaas waxa weye tilmaamaysa. Wa ahliikum, waa culimadu salafkana waa inaad wax bartaan, ta'diibkooda iyo aadaabtoodana aada wanaajisaan. Callimuuhum wa adibuuhum ayay ku fasireen. Wax bara, waxa wanaagsan bara, kuna ta'diibiya, ku adbiya. Waxaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam yihi: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta markaa waxbaa loo diray, mid kastana wixii loo diray waa la weydiin doonaa. Faalrajulu raacin calaa ahli wa mas-uulun can raciyati, waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Ninka waxaa la raaciyey ehelkiisa, waana la weydiin doona waxaa loo diray. Gabadhana guriga ninkeeda oo carruurta ay ku jirto ayaa la raaciyey, waana la weydiin doona maa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka waa mas-uuliyad waajiba oo waxa weye markaas aabbaa iyo hooyada inay ka soo baxaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay oo qoortooda markaa waxa weeye sunan ay waajib tahay. Yowma alqiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay ka dayacaan ee gaboodfal ay sameeyaan waa uu waxa weye markaas kala xisaabtami doonaa. Si rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa min raaci yastarciihi allahu raciyatan falam yaxudha binusxi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qof wax loo dhiibayo ma jiro oo dabeetana aan si wanaagsan u ilaalinahayn oon u naseexaynahayn ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowma alqiyaamaha jannada ayaa markaas waxa weye uu ka xarimay. Oo qofkii mas-uuliyaddii markaas ka soo bixi waayey ee dayaca inuu ku kasbanayo naarta gelitaankeeda ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegaya. Waxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquud. Qofku waxaa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii markaas waxa weeye mas-uuliyaddooda iyo korintooda mas-uulka uu ka ahaa wahiye. Qodobkaa waxaynu uga gudbaynaa ahmiyatu islaaxi alawlaad, ahmiyadda ay leedahay carruurta in la islaaxiyo oo la wanaajiyo oo tarbiyadoodii dhaqankooda laga shaqeeyo, sida ahmiyad culus ay u leedahay shareecada islaamkuna u adkaysay. Dhowr qodob baa taa tilmaamaya ahmiyadda markaa islaaxinta iyo in laga shaqeeyo carruurta tarbiyadooda iyo dhaqankooda in la hagaajiyo oo dhaqan suuban oo waxa weye dhaqanka wanaagsan diinta islaamka ku salaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray u noqdo. Qodobka ugu horreeya tilmaamaya waxa weye xirsu alambiyaai waarusul calaa dalik. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheegay rusul iyo ambiye fara badan siday ugu dadaali jireen sida carruurtooda markaas inay wanaagsanaadaan ay ugu dadaali jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala u baryi jireen in Ilaahay subxaana wa tacala ubadkooda ubad wanaagsan uu ka dhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaas ubad fiican uu siiyo. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay isagoo ubadkiisa u ducaynaya: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, waxaad xustaa markii Nabiyullaahi Ibraahim yidhi: Ilaahay, gurigan Kacbada waxaad ka dhigtaa guri markaas aamina oo nabadgelyo waxa weye markaas iyo xasilooni ku sugan ka dhig, waxaad iga fogaysaa aniga iyo ubadkayga, wajnubnii, aniga iga foge, wa baniya, iyo ubadkayga iyo carruurtayda, an nacbud alasnaam, inaanu shirki ku dhacno, asnaamta aanu caabudno, asnaamta in aanu caabudno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa weye markaas ka ilaaliya. Haddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala uu baryay, markaasuu leeyahay: anigii ubadkayga asnaamta caabuditaankeeda waxa weye markaas naga foge ayaa uu yidhi. Markaasaa uu sheegay markuu carruurtiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryey, sida naftiisa uga baryey in asnaamta caabuditaankeeda Ilaahay subxaana wa tacala uu ka fogeeyo, sababta inay tahay inay dad fara badan lumiye. Adlalna kaiira min annaas, dad fara badan baa shirkigii asnaamta caabuditaankeeda ku lumay. Marka wuxuu uga baqanaya dee carruurtiisana inay ku lunto, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayay ducada. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub dardaaranka waxa weye markaa carruurtooda ay siinayeen: id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay baa subxaana wa tacala ku yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansa oo amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye markaas qaado. Markaasuu uhi: amarkii Ilaahay rabbi alcaalamiin baan u hoggaansamay, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa markaas waxa weeye ayaan qaatay. Taa kelmadda tawxiidka ee Nabiyullaahi Ibraahim uu waxa weye markaas muujiyey ayaa waxa uu u dardaarmay markaa waxa weye ubadkiisii. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi, ubadkiisii u dardaarmay.
Inay Ilaahay subxaana wa tacala u hoggaansamaan oo dad Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa u gaar yeelaya, dad muslimiina markaas inay noqdaan caruurtiisiibuu waxa weye u dardaarmay. Wa Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub baa isna caruurtiisii waxa weye yaa bunaya ku leh, ina Allaha astafaa lakum addiina, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idiin doortay diintee, falaa tamuutunna, ha dhimanina, geeridu yayna idiin iman, ilaa wa antum muslimuun, ilaa idinkaa dad Ilaahay subxaana wa tacala u hoggaansamaya oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala qaadanaya oo dad muslimiin ah. Waxay tilmaamaysa markaa Nabiyullaahi Ibraahim in waxa weeye caruurtiisii uu dardaarmayo towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi waxa markaas Yacquub isna caruurtiisa wuxuu dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa. Siday ugu dadaalayeen tarbiyadda caruurta iyo wanaajintooda iyo siday Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryeen ayaa markaa ay tilmaamaysa. Yaa markaa aabbayaashii hooyooyinka ka midoo bal dee waxa weeye markaa arrinkaas caruurtooda u dardaarmaya islaamnimada, iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan, inay islaamnimada ku dhintaan, inay gaalnimada markaas waxa weye ka fogaadaan oo dareensan. Waxaa Ilaahay noo sheegay Nabiyullaahi waxau Ismaaciil ibnu Ibraahim oo isna ku dadaalayay ehelkiisa inuu islaaxiyo oo waxa weye markaas ay wanaagsanaadaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kana saadiqa alwacd wa kana rasuula nabiya wa kana ya'muru ahlahu biاsalaati waazaka wa kana cinda rabbihi mardiya. Nabiyullahi Ismaaciil Ilaahay subxaana wa tacaala sifaad wanaagsan intuu ku sheego ammaanay inuu ballanta markaas saadiq alwacd aho, ballanta uu fulin jiray oo uu ka soo bixi jiray, rasuul nebiga Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka dhigay ayaa Ilahay wuxu uhi: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati waazaka. Ahelkiisa waxa uu amri jiray waa caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa, wuxuu amri jiray salaada iyo zakada ayuu amri jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa wanaagsan buu sheegaya nebiga inuu ehelkiisa amri jiray salaada iyo waxa markaa zakada inuu fari jiray. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo sayid alambiyaa ah, ambiyadii rasusha kii ugu fadliga badnaa ee ugu sharafta badnaa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u amray inuu ka shaqeeyo wanaajinta ehelkiisa. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqa naxnu narzuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: amar ahelkaaga salaada, kuna sabir amarkaad amrayso salaadda inay la yimaadaan. Risiqiisa Ilaahay inuu kafaalad qaatay oo una ka mashquulinahayn inuu tarbiyadda markaa waxa weeye ehelkiisa uu ka shaqeeyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas sheegaya, aayadda uu ku sheegaya. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weye markaas usoo waxyooday hadalkii aayaddeenu soo sheeginay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa dadkii muuminiinta Ilaahay subxaana wa tacala uu faraya inuu ku dhaa: waxaad ka badbaadisaa naftiin iyo ehelkiinaba badbaadiye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam taasuu fuliyey oo waxa weye markaasuu ku dhaqmay. Waad garanaysaan axaadiista waxa weeye caankaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ohan jiray: muru awlaadakum asalaata lisabc wadribuuhum calayha licashr wafariquu baynahum fi lmadaajic, akhrajahu Axmed. Caruurtiina salaada ku amara markay 7 jir gaadhaan, 10 jir markay gaadhaanna ku garaaca hadday ka tagaan ay salaada tukan waayaan. Hurdada iyo meelaha markaas ay seexanayaanna ku kalkaxeeya, meel kala duwan kala seexiya. Markaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. Marka tii Ilaahay subxaana wa tacala uu faray ayuu dadkiina gaadhsiinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasoo ambiyadii rususha siday ugu dadaalayeen carruurtooda wanaagooda, amba dardaaran ay siinayaan ha noqoto, duco Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ubad wanaagsan uu siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka uu islaaxiyo o hagaajiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha taas sheegaya dadkii saalixiinta ahaa siday ugu dadaali jireen carruurtooda inay wanaagsanaadaan, Ilaahayna subxaana wa tacala uga baryi jireen. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu inooga sheegay oo uu ka warramay dadka saalixiinta ah inay taa ka shaqayn jireen, Ilaahayna ay ka baryi jireen in ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala u wanaajiyo. Wuxuu Ilaahay yidhi isagoo Cibaaduraxmaan ka warramaya dadka wanaagsan, addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay idhaahaan: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waxay ku ducaysanayaan baa Ilaahay leeyahy dadka Cibaaduraxmaan oo wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye markaas siiyo dumarkooda iyo caruurtooda iyo ubadkooda uu ka siiyo daday ku indhadoogsadaan oo wanaagsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uga dhigo wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, Muttaqiinta qaar hormood u ah oo khayrka markaas ku hogaaminaya kaga dayanaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi isagoo dadka muuminiinta wanaagsan ka warramaya tilmaamahooda: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana ilaa qowli xata ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wcala waalidaya waan acmala saalixan tardaa waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin ulaa'ika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wanaagsan buu ka warramaya inuu waxa weeye markaas waalidkiisii uu waxa weeye markaas yani u samafalaayo oo wanaag uu kula dhaqmaayo. Markii waxa weeye uu gaadhay ashuddahu, awooddiisu markay dhammaystirantay ee 40 sano uu gaadhay, waxau leeyahay: Rabbi, waxaad igu ilhaamisaa ad waafajisaa nicmadaadi siisay inaan waxa weeye kugu shukri noqo, anigii waalidkayga aad waxa weye ugu nicmaysay inaan kugu shukri noqo, Ilaahay ow iwaafaji. Wa an acmala saalixan, Ilaahay waxaad waafajisaa inaan sameeyo camal wanaagsan, tardaa, aad haali ka tahay. Wa aslix lii fii duriyati, ubadkayga Ilahay u islaaxi wanaaji. Inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin, xaggaagan toobad keena oona soo noqdo, kuwa adiga kuu hogaansamayana waan ka mid ahe, Ilaahay ducadaasaan kaa barya. Marka ducada maxaa ka mid ah? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ubadkiisa u islaaxiyo oo waxaweye markaas uu wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxa weye kuwa camalkooda ka aqbalayo, dembigoodana uu ka dhaafayo, jannadana Ilaahay subxaana wa tacala uu gelinayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Waxaa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga warramay Luqmaan Al-Xakiim, wasaaya Luqmaan Al-Xakiim libni, dardaarankii ninkaa Luqmaan Al-Xakiim la odhan jiray Ilaahay subxaana wa tacala xikmadda uu siiyey inankiisa uu la hadlayo, u dardaarmayey. Hadalladu kula dardaarmayu kula hadlayay maxaa ka mid a? Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim, ila aakhir alaayaat. Wuxuu inankiisa ugu horreeyey dardaaranku kula dardaaramayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuun waxba la wadaajin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliguu caabudo, oo towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo, oo shirkiga uu ka fogaado. Inankiisuu dardaarankaa siinayo, ina shirka la dulmun cadiim buu ku yidhi, shirku waa dulmi weyn oo dulmi ka weyn inuu jirin. Ilaa aayaadka kale ee aayaadkaas sii raacsan wuxuu Ilaahay kaga warramaya Luqmaan Al-Xakiim siduu inankiisa ula dardaarmayey ee wanaagga markaas waxa weye waa mariyey, xumaanta waxa weye ugu diidayey, ilaa dadka inuu wanaag kula dhaqmo, dhibta oo wanaagga u sheego, dhibta ka soo gaarayso u dulqaato ayuu waxa weye markaas soo gaarsiiyey. Ma aha sheekay ku dayasho, laakiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu sheegay in markaas waxa weye aanu ku dayanno. Taas waa qodob tilmaamaya ahmiyadda ay leedahay caruurta islaaxintooda iyo wanaagooda iyo salaaxooda iyo tarbiyaddooda in lagu dadaalo, inay yahay shay dhammaan ambiyadii rasuusha Ilaahay subxaana wa tacaala ay waxay markaas ka midaysanaayeen, ay ku dadaalayeen diinta kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharci gareeyey. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam si gaara markaas waxa ugu dadaalayey, dadka muslimiintaana si gaara loogu waajibiyey ubadkooda inay wanaajiyaan oo dhaqanka iyo tarbiyadda u hagaajiyaan, in markaas waxa weye aad ay ugu dadaalaan ka shaqeeyaan. Waxaana loo baahaya in la ogsoonaado markaas qofka waalidka waajibka saaran isagoo carruurtiisa tarbiyadda iyo dhaqankooda wanaagsan inuu ku dadaalo, oo una ihmaal iyo gaboodfal uuna samayn. Ilaahay baa subxaana wa tacala waxay markaas cidduu doonaa addoomihiisa ka mid ah hanuuninaya wanaajinaya. Dee qofku markuu wanaagsan yahayna wanaaggiina carruurtiisa uu kula dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkiina wuu wanaajinaya oo wuu u hagaajinaya. Laakiin dee mar walba hanuunka Ilahay baa subxaana wa tacaala haya, oo way dhici kartaa qof wanaagsan inaan ilmihiisi fiicnaan, way dhici kartaa, laakiin haddana isaga markasta waajibka saaran waa inuu waxa markaas carruurtii tarbiyadoodii iyo dhaqankoodii uu ku dadaalo, oo una haba yaraatay wax gaboodfala samayn. Isaga waajibka saaran waa taa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala markaas waxa weye hanuunka iyo badbaadada markaas waxa weye haya. Waxaanu taa uga gudbaynaa qodobada iyo waxyaabaha ay ku dul dhisan tahay carruurta islaaxintooda iyo hagaajintooda iyo tarbiyadayntooda. Waxaan u kala qaybin karnaa markaas waxba wax ka horeeya carruurtu markaas intayna dhalanba, oo kuwa ka horeeya carruurta intayna dhalan waxaa ka mid ah ikhtiyaar azawja alsaalixa, in qofku markuu guursanayo gabadh wanaagsan uu waxaweye markaas uu doorto, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarano fara badan uu kaga warramay. Waayo gabadha wanaagsan mas-uuliyaddii bay garanaysa Ilaahay subxaana wa tacala uu saaray.
Iyadaana markaas waxa weeye dee ka soo baxaysa, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Fadfar bidaati ddiin taribad yadaak." Iyada lafahanteedana waa sidaasoo kaleo, qof ahludiina inaad doorato oo diinta ku wanaagsan ayaa markaa laga doonaya. Waxaa ka mid a markaas waxyaabaha ilmuhu intuuna dhan ka horeeyo binaa albeyt asaalix, in guri wanaagsan la dhiso, oo guriga markaas waxa weye la dhisaya uu yahay mid calaa taqwa min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala raallihaanshihiisa, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala guriga in lagu dhiso, oo xumaanta iyo macaasida guriga marka la dhisaayo laga ilaaliyo inuu ku dhismo. Waayo haddii guriga marka horeba macaasi lagu dhiso, guri aasaaskiisu iyo seeskiisa hore uu taag daraya buu noqonaya. Waxaa dhici karta si horoo fudud inuu dumo, oo dee macaasidaasaa markaas waxa weye duminaysa, waxa ka soo baxana waxaan wanaagsanayn inuu noqdo ayaa markaas waxa weye suurtagala. Waxaa ka mid a waxyaabaha ka horeeya waxa weye markaa yani intayna carruurta la helin eena dhalanba, luzuum addikr cinda ityaan ahlihi, inuu dikriga Ilaahi subxaana wa tacala xuskiisa lala yimaado qofku markuu ehelkiisa waxa weye markaas uu tagaayo. Markaa taas waa qodobo shareecada ay ka warantay. Tawna markaa qaybta labaad aanu ka hadlayna waxa weeye maa bacda wujuudi alawlaad, markay carruurtu dhalato kadib. Maa bacda wujuudi alawlaad, carruurtu markay dhalato kadib waxaa ka qayb qaadanaya waalidka laga doonayo islaaxintooda iyo tarbiyadooda iyo wanaajintooda. Qayb waxay ku saabsan tahay marka carruurta ay dhashaan lafahaanteeda ee ilmuhu sidaa u soo dhasho. Waxaa ka sunnayaasha waxa weeye dhalashada inuu qofku ku dabaqo oo uu fuliyo ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Waxaa ka mid a sunnatu taxniik, in waxa weeye markaa timir yaro jilicsan in la calaaliyo, dhanxaragga waxa weeye markaas loo geliyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadu samayn jireen, marka ilmuhu dhasho intay u keenaan ayaa uu ducayn jiray, markaasaa timir yaroo jilicsan u calaaliyeyna rasuulka calayhi salaatu wasalaam afka ayuu gu anqanin jiray oo waxa markaas uu gelin jiray. Waxyaabaha soo aroor waxaa ka mid ah alaadaanu fii uduni lmawluud, qofka markuu dhasho in dhegtiisa waxa weeye lagu addimo. Axaadiis iyo aathaar baa ku soo aroortay, waxayna markaa ku jirta in waxa ugu horeeya dhegtiisa ku dhacaya Ilaahay subxaana wa tacala xuskiisa uu noqdo. Waxaa ka mid ah aadaabta iyo waxyaabaha laga doonayo markuu ilmuhu dhasho dabxu lcaqiiqa, in wanqashi markaas waxa weeye lala yimaado oo qofku ilmihiisa uu wanqalo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ilmaha uu siiyey isagoo ugu mahadnaqaya, wanqashi markaas inuu la yimaado. Sunnaduna ay tahay maalinta toddobaad inuu markaas waxa weeye qalo, haddii kalena marka waxa weeye uu karaba inuu la yimaado ayaa markaas waxa weye laga doonaya. Waxaa ka mid ah ikhtiyaaru lismi alaxsan, magac wanaagsan in ilmaha loo dooro, magac wanaagsan in loo dooro ilmaha oo waxa weye markaas laga ilaaliyo magacyada aan wanaagsanayn. Magac qofka raad buu ku yeelanaya. Haddii magac xun ilmihii loo bixiyo, magacaasi markaas dee sidaa loogu bixiyo inuu raacaaba laga yaabaa. Marka magac wanaagsan in loo bixiyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam magacyada xunxun waa uu ka bedeli jiray. Cidda uu maqlaa magaciisa loo sheegay inuu xun yuuna magac fiican ahayn, wuuba ka bedeli jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaas mas-uuliyadda magac bixinta waxa weeye markaas dee aabbahaa le, hooyadiibuu kala tashanaya, ilmihii magac wanaagsan loo bixiyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xalqu ra's watasaduq biwasnihi fida, in marka waxa weeye magaca loo bixiyo maalintaa toddobaad loo waqalo in timaha markaa laga xiiro oo wasnigeeda oo fidaana inta timihii la xiiro waxay miisaanka u noqdo in la sadaqadaysto ayaa iyana axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay. Waxaa ka mid a marka adducaau lahu, in ilmihii loo duceeyo, wa icaadatu min ashaytaan, icaadatu billahi tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka markaas laga magangeliyo oo ilmihii loo duceeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u ducayn jiray marka waxa weye carruurta yaryar. Wuxuu ka oran jiray: "Alxasan iyo Alxusein, uciidukumaa bikalimaat illaahi taamaati min kulli caynin wahaama." Uu ducayn jiray. Carruurta kale saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u keenayaanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u ducayn jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu uga beryi jiray in Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waxa weye shaydaanka uu ka nabadgeliyo iyo wax kastoo markaa waxa weye dhibaatada. Marka ilmihii waxa weye markaas in loo duceeyo, taasoo waxyaabaha ilmaha markuu dhasho loo baahan yahay waalidkii laga helo, salaaxa ilmaha iyo wanaaggiisana ka qayb qaadanaya. Intaa kadib waxyaabaha markaas waxa weeye iyo waqtigaa lafahantiisaba soo gudagelaya ee carruurta islaaxintooda iyo wanaaggooda ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah wujuubu infaaqi alusra min kasbin xalaal, in qoyska lagu nafaqeeyo kasbi waxay markaas xalaala. Waxa qoyska lagu nafaqaynayo ay cunayaan In lagu dadaalo in noqdo wax xalaal ah oo laga ilaaliyo markaas waxa weye xaaraanta. Waayo qofku waxa uu quudanayo ee jidhkiisa markaa gelayo, carruurtiisa markaas waxa weeye uu siinayo, ma aha shay gaajada iyo haraadka qura uu kaga ilaalinayo. Waa shay markaa waxa weeye dhaqankooda iyo salaaxooda iyo wanaagooda ayuu ka qayb qaadanaya. Haddii wax xaaraana markaas waxa weye qofkii lagu quudiyo oo qofkii xaaraan markaas waxa weeye gurigii uu ku cuno, waxay noqonaysaa markaas in dee jidhkaa xaaraanta ku koray isaguna markaas waxa weeye xumaado. Sidaa awgeed waa inuu qofku yani aabbaa iyo hooyaduba carruurtu waxay nafaqadooda ay noqonayso ay iyaku cunayaan ee carruurtooda marka ay siinayaan, waa inay ku dadaalaan inuu yahay kasbi waxa weye ma garanaysaa xalaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayumaa jismin nabata waxa weye ma garanaysaa calaa xaaraam fannaaru awlaa bih. Jidh kastoo ku kora xaaraan waxaa u mudan oo u mudan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi markaas naarta in lagu cadaabo. Markaas waa in laga ilaaliyo oo kasbi iyo infaaq xalaala usradii waxa weye lagu biiliyo oo yacni waxay cunayaan ay xalaal miira noqdaan, iska ilaaliyaan. Maanta waxyaabaha waxa weye markaa dhibaato fara badan ay ka jirto, dad fara badan baa waxay cunaan oo calooshooda gala iyo afkooda ayuunbay ka fikirayaan, laakiin ma eegayaan ma xalaal baa mise waa xaaraan, ma xalaal baa waxay ma garanaysaa mise waa xaaraan, xaguu ka soo qaatay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu weydiinayo yowmalqiyaamaha, raadkiisuna adduunyada uu ka muuqanaya. Waa in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Waxaa ka mid a qodobada markaas caruurta wanaagooda iyo islaaxooda ka qayb qaadanaya ee aabbaha iyo waalidka laga doonayo, tacliimu alawlaad likalimati altawxiid wa qarsu cadamati alkhaaliq fii nufuusihim, in caruurta loo laqimo, la baro towxiidka, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala allihii khaaliqaya abuuray xaqnimadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kelmaddii towxiidka laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah, waa in carruurtii la baro oo waxay ma garanaysaa loo laqimo oo macnaheeda waxa weeye loo sheego oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa nafahooda lagu abuuro. Waayo isagoo yar marka Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisa, weynida Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha khaaliqa raasiqa Ilaahay inuu yahay lagu tababaro, sidaasuu markaas waxa weye ku weynaanaya. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye markaas yacni weynidiisa ku soo koray ayaa uu noqonaya. Waa inta aad looga dhaadhiciyo oo lagu tababaro. Waxaa ka mid a waxyaabaha wanaagooda ka qayb qaadanaya carruurta iyo tarbiyadooda tacliim aldahaara waasalaa cinda tamyiis, in carruurta la baro dahaarada iyo salaada markay mumayis noqdaan, qaar wax kala soocaya. Oo xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo aroor: muruu awlaadakum asalaata lisabc, carruurtiina salaadda waxaad ku amartaan 7 jir. 7 jir salaada ku amra, may qaan gaadhin. Markaa dad waalidkii baa lala hadlaya, waa markay noqdaan dad wax kala garanaya, wax kala soocaya, laakiin weli aan qaan gaadhin. Salaada amra baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waalidka ayaa lagula hadlaya, laakiin carruurta ma aha, waayo iyaku mukalafiin markaas ma aha. Salaada amar marka la leeyahayna waxaa ka dhalanaya salaada wixii ka horreeyey in la baro oo dahaaradii markaas waxa weeye sidii loo dahaaro qaadanayey, sidii waxa weye loo weysaysanayey, tacliim kayfiyati salaa, salaada sidii loo tukanayey in la baro. Ilaa waxaa soo gudagelaya aadaab almasjid, masjidka aadaabtiisa markay imanayaan in la baro, guriga waxa weye lagu soo baro. Waalidka kuwa ugu fiican waa ku idhaa ilmihiisa ilmaha masjidka tag, laakiin weysadiina ma soo barayaan, salaadiina ma soo barayaan, aadaabtii masaajidkana ma soo barayaan. Waxay ku odhanayaan masjidka tagu. Sidaa lama doonayo. Markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay caruurtiina salaada 7 jir ku amra, waxaa taa macnaheedu noqonaya salaada de wixii ka horreeyeyna waa in la baro, waa in lasoo baro salaada dahaaradeedii, salaada qaabkii loo tukanayey. Waxa weye markaas haddii masjidka ay tegayeen, aadaabtii masjidka waa in markaas waxa weye la baro. Taas waxay keenaysaa marka waktigaa salaaddii lagu baro inay kala qabsadaan oo iyakoo salaaddii tukanaya ay qaangaar noqdaan. 10 jir markay gaaraan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wadribuhum calaa alcashr, in xataa lagu ciqaabayo markay gaarhaan waxa weeye 10 jir ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay. Waa shayga qura rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waxa weye markaas noo sheegay hadday carruurtu la iman waayaan in lagu garaacayo. Salaaddii hadday tukan waan iyakoo 10 jira. 10 jir waa qof markaas yani waxa weye dee qaangaarkii ku dhow. Marka hadduu salaaddii tukan waayo in lagu ciqaabayo ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya.
Oo waxa weye markaasaan qofkii lagu daawanahay. Laakiin haddii ilmihii salaaddii 7 jiraan lagu soo alayhi salaatu wasalaam ku yidhi kakhin kakhin, uu diidaya, ish ishoo kale ka dhigan tahay, yani iska daaya, iska daaya buu ku leeyahay, wayna yaryaryihiin. Haddana wuxuu u sheegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inayna dadka ahlulbeytka u bannaanayn in markaa waxyaabaha sadaqada timirta ahayd ay markaas ay cunaan. Way yaryihiine in la iska dhaafo maaha in la yidhaaho. Oo dadka qaarkood waxaana ilmuhu u yaryihi, maxaa waxa looga sheegaya? Yaraanta waxa loo sheegaya uu ku raboobaya, waanuu ku weynaanaya. Qofkuna wanaagga intuu yar yahay ayaa lagu tababaraa, lagu layliyaa, xumaanta looga digaa. Sidaasaa markaa tarbiyadiisa ay ku wanaagsanaanaysa oo waxa weye markaas uu ku koraya. Sida geedkuba markuu waxa weeye yani laanta curdikaa yahay in la toosiya ay u fududahay, laakiin haddii laanta ay adkaato oo sidaa waxa weye markaas yani ku adkaato, haddii la isla toosiya inay jabto ayaa markaa suurtagal ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka waalidiinta laga doonayo iyo dadka carruurta ka mas-uulkaa ee waxa weeye tarbiyadoodana ka qayb qaadanaya alricaaya asixiya lilawlaad, in carruurta la ilaaliyo caafimaadkooda. Dhinaca markaa caafimaadkooda in markaas la ilaaliyo. Caafimaadkooda waxaa soo gudagelaya cunto munaasiba ku habboon in la siiyo, waqtiyadii markaas waxa weeye cuntada in la ilaaliyo, nadaafadooda markaas waxa weye in la ilaaliyo, ilmihii yaraa nuujintii waxa weye markaas in loo ilaaliyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamay in markay dhammayska tirantay xawleyni kaamileyn inay tahay, xawleyni kaamileyn. Nuujintaa markaa ilmaha naaska laga nuujinayana wax haba yaraatee dawdhigma ma jiro. Haddii intaasoo caanood oo kuwa ugu wanaagsana caalamka lagu sameeye la siiyo, naaska wax u dhigmaa ma jiraan. Jidhkiisana si fiican iyo maskaxdiisa ayay u korinayaan. Isku midna maaha ilmaha naaska jaqa iyo kaan jaqin. Marka tarbiyada waxa weye xaggaa ku saabsan waxa weye caafimaadka, hadday cuntada noqoto, hadday wakhtiyada cuntada nadaafadda in loo ilaaliyo, caafimaadkooda waxa weye markaas kale in la ilaaliyo, waa tarbiyada iyana markaas laga doonayo. Waana waxyaabaha dee badanaa sida waalidiintu qof walba kartidiisu intay tahay waxyaabaha lagu wanaagsan yahay ayay ka mid tahay, dadkeenu ku fiican yihiin. Inkastoo iyada qudheeda khalal uu ku jiro xaggaas ah oon waxa weye markaas yani mararka qaarkood waxyaaba tarbiye xumo keenaya in markaas lasoo gudageliya way dhacdaa, ambaba ihmaal iyo hadlayn dadka qaarkood mararka qaarkood way ka dhacdaa. Waxaa ka mid ah tarbiyada carruurta iyo islaaxintooda waxyaabaha markaas muhimkaa ee la doonayo in la ilaaliyo tacliim alcilmi asharciy, cilmiga sharcigaa in la baro. Waxaa ugu horeeya cilmiga sharciga baritaankiisa alqur'aan alkariim, xifdiga qur'aanka kariimka in carruurta markaas waxa weeye la baro. Waana sunnada dadka muslimiinta, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, in waxa ugu horeeya carruurta markaa la baraayo ee waxa weye markaas lagu bilaabayo waxbarashada inay tahay qur'aanka kariimka barashadiisa. Wax la barto waxa ugu sharaf badan oo ugu fadli weyn Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa. Ilmahan qur-aanka barashadiisa markaa lagula dadaalo ee ku dadaalana, waxbarasho kasta wuu ku wanaagsanaanaya, waayo qof maskaxdiisa lagu furay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay markaas wax walba u fududeynayey oo markaa ka dambeeya. Waxyaabaha markaa la baraya waxaa ka mid a yani culumta kale shareecada, caqiidada saxdaa in waxa weye markaas la baro, Ilaahay subxaana wa tacaala si loo baro, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacala uu ku leeyahay, xuquuqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay, towxiidkii iyo magaranaysa waxa weeye shirkigii la kala baro. Waxaa culumta sharciga soo gudagelaya tacliim alakhlaaq walaadaab alislaamiya, in ilmihii la baro aadaabta iyo akhlaaqda markaas waxa weeye islaamiga. Waxaa halkaa markaa ka farcamaya ikhtiyaar afdalu madrasa wa afdalu mucallim. Mar hadday aasaasi tahay tarbiyad aasaasiya oo waxaa carruurta wanaajinaya in waxbarashadoodii markaa lagu dadaalo, waa in loo doorto madrasadda ugu wanaagsan iyo macalimka ugu wanaagsan. Madrasadda ugu wanaagsan iyo macalinka ugu wanaagsan waa in ilmihii loo dooro, oo waalidiintu waa inay ku dadaalaan caruurtooda markaas yani cidda ugu wanaagsan u dhiibayaan ee qur-aanka kariimkaa baraysa, aadaabta iyo dhaqanka islaamka markaas waxa weeye baraysa. Ma aha in la yidhaha yani halkaasun iga gee oo meesha meelun iga dhiib, laakiin ilmahaaga meeshaad geynaysee munaasibka ku habboon eed isleedahay ilmaha qur-aankiina si fiican baa lagugu soo dhigaya, diintii si fiican baa lagugu soo dhigaya, si wanaagsan baa markaa waxa weye wax loogu soo dhigaya, waa inaad ka dadaasho, waa inuu waalidku ka dadaalo. Laakiin iga geeyon maaha. In badanoo waalidiinta ka mid a waxba fahansanayn, waxayba ka dhigayaan malcaamadaha amba madaarista qur-aanka waxa weeye markaa carruurta ay ka dhiganayaan sidii meel ilmaha lagaga haynayo jeeloo kalea. Mana aha sidaas, waa fahamdaro. Waa meesha ugu horeysa Waxa markaa ilmahaaga wanaagiisa iyo hagaajintiisa waxa markaa dhisaysa. Sidaa awgeed in aad loogu dadaalo oo waxay markaas xataa madrasadda siday u kala wanaagsan yihiin loo eego, oo maxaan ku dhahay waxa weeye la doorto oo macallin wanaagsan loo dooro oo laga warhayo madaarisii ayaa waxa markaas la doonaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha markaas carruurta tarbiyadooda iyo wanaagooda iyo salaaxooda ka qayb qaadanaya alcadlu bayna alawlaad, carruurta waxyaabaha la siinayo in cadaalad loo sameeyo. Hooyadu waxyaabahay siinayso, aabbu waxyaabuhu siinayo, waa in carruurta cadaaladda lagu koriyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninbaa inankiisuu rasuulka u keenay, markaasuu ku yidhi: "Inankaygii baan waxaa siiyey ee markhaati ka noqo." Suu yidhi: "Maad carruurtaada oo dhan siisay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Innii laa ashhadu calaa jawr, anigu wax jawroo dulmiga ka markhaati geli maayo." Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu gabadha ay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo sheeg, oo ay ku tiri markaa yani ninkii carruurtii ayuu waxaa qaar buu siiyey wax. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ninkana yani u sheegay. Dabeetana rasuulku wuxuu ku yidhi: "Carruurta inamadaadoo dhan baad siisay waxan?" Markaasuu yihi: "Maya." Suu yidhi: "Wax dulmi ah anigu ka markhaati geli maayo." Waxaa xadiiskaa markaa asal uu yahay oo laga qaadanaya in carruurta waxyaabaha markaa waxa weeye cadaalad loo sameeyo, waayo cadaaladda markay ku koraan iyakuna waxay noqonayaan dad cadaaladda carruurtooda kula koro, dad kale cadaalad kula dhaqma. Laakiin haddaad carruurtaada u kala eexato ood cadaalad u samayn weydo, cadaaladliyadaasay ku dhaqmayaan, adigana way kugula dhaqmayaan, dadka kalena way kula dhaqmayaan. Dad aan ehel cadaalad u ahayn bay noqonaya, waayo laguma soo korin cadaalad. Marka hadda ka warraman xaalaadkay bannaanta ilmaha in ilmo kale waxa laga siin laga fadili karo, sida markuu baahan yaho kale si gaar wuxuu ugu baahan yahay, taa laga hadli maayo. Laakiin asal ahaan waa in cadaaladda markaa carruurta loo sameeyo oo cadaaladda markaa lagu dhaqo. Waxaa ka mid ah ducaau lilawlaad, waxyaabaha ugu waaweyn carruurta wanaajinaya inuu waalidku carruurta u duceeyo. Waanu soo akhrinay waxay markaa dadkii rusushii, ambiyadii, dadkii wanaagsanaa siay Ilaahay subxaana wa tacala ugu baryeen carruurtooda in Ilaahay subxaana wa tacala u wanaajiyo. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Marka waalidku waa inuu carruurta u duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacala carruurta u wanaajiyo. Waa in waqtiyada markaa ducada la aqbalaayo waxa weeye markaas lagula dadaalo in loo duceeyo, waayo hanuunka Ilahay baa subxaana wa tacaala haya. Marka waa inaad salaada iyo meelaha kale awqaatu istijaabati ducaaba lagula dadaalo, markaas waxa weye loo duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waxa weye xifdiyo. Aad iyo aad layskaga ilaaliyo habaarka carruurta la habaarayo, waayo halkaad uga ducayn lahayd haddaad habaarto, dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Laa tadcuu calaa awlaadikum walaa calaa anfusikum fayustajaaba lakum." Yani naftiina iyo carruurtiina waxa weeye ha habaarina, dabeeta laydinka aqbalo. Saacad baa laga yaabaa samada ay furan tahay oo waqtulijaabati ducaa inay ku beeganto, dabeetana markaas habaarkaaguu noqdo ilmihi. Marka waa inaan la habaarin, la iska ilaaliyo habaarka. Waxyaabaha tarbiyad xumaday ka mid tahay habaar kugu dhac, qaladi kugu dhacday, inkaari kugu dhacdahay, waxyaabaha noocaasoo kalea waa inay iska ilaaliyaan waalidku. Laakiin ducaa la doonaya inaad u ducayso, Ilaahay subxaana wa tacala aad u barido in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa markaas uu ku islaaxiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha carruurta wanaagooda iyo tarbiyadooda ka qayb qaadanaya alrifqu walraxma bilawlaad waltaladufu bihim waidkhaalu suruuri calayhim, in carruurta loo dhibirsanaado oo loo naxariisto oo si dibicsan waxa weye markaa loola dhaqmo oo farxadda qalbigooda la geliyo. Tarbiyaddu maaha in carruurta waxa weye dhaqan adag oo kakab lagula dhaqmayo, ma aha sidaas macnaheedu. Laakiin waa in markaa waalidku carruurtiisa jacayl uu abuuro iyo naxariis iyo u dibicsanaan iyo qalbigooda markaa naxariis iyo maxaba iyo farxad markaas waxa weye inuu geliyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weye markaa carruurta yaryar farxad iyo maxaba iyo jacayl buu muujin jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu dhunkan jiray. Ninkii caraabiga markuu u yimi kuri 10 baa noloma dhunkadana, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi waxa weye ma garanaysaa, man laa yarxam laa yurxam, amba aw amlik an nazaca allahu min qalbika raxma. Qofkaa naxariisan Ilahay uma naxariisto, amba qalbigaagii inuu Ilahay naxariista uu ka siibeen, anigu markaas dee ma hananayo naxariis darro inay tilmaamayso ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Iyadoo haddana qofku kula dhaqmayo carruurtiisa waxa weya ma garanaysaa alxasm, xasm iyo go'aan waa inuu kula dhaqmo, isagoo haddana jacayl iyo naxariis iyo kalgacayl iyo dabacsanaan u muujinaya, haddana markaas waa inuu go'aan uu jiro oo wixii wanaagsanna markaas uu sheegay, wixii xunna uu diidayo.
Uu kala sheegayo wuxuu xaq u leeyahy, wuxuuna xaq u lahayn, ay u kala baxsan tahay nacam iyo laa, haa iyo maya, amar iyo nahyi, waxaa sameeyo, waxaa ha samayni, waxaa adiga ariyo, waxaa malihid. Waa inay taasi kala baxsan tahay. Oo naxariisu ma aha ilmihii si debacsan oo markaas waxa weeye yani wax walba qofku iskaga ogolaanayo, wuxuu ku ooba la iska siinayo, aan ilmihii lagu rabaynayo wuxuu leeyahay iyo waxa qofkan uu leeyahay in loo kala soco. Laakiin wax kasta markaas markuu ku qabsado la siinayo, waxaa ka soo baxaya ilmo markuu weynaado noqonaya ku qabso ku qadimaysi. Taas tarbiyad xunna weeye. Ku qabso oo ku oy, amba dee markuu weynaadana awood ku qaadaba ayuu noqonaya. Waa in qofka la kala baro isagu ilmaha wuxuu si gaara u leeyahay, waxa una lahayn, nacam iyo laa, haa iyo maya, waxa loo ogol yahay ee nacama, laa waxaan loo ogolay, waxa amarka waxaa samee iyo laa tafcal waxaa samayn. Taasna maaha in taa la isku qaso oo wax walba ilmihii loo furo oo wax walba loo fuduyo, waxba laga joojin waayo. Maaha taasi naxariis, waa dacf iyo waxa wey ma garanaysaa naxariis daciifnimo shareecadu tay doonaysaana maaha taa. Laakiin ilmihii haddana waa in naxariis iyo ma garanaysaa dabacsanaan iyo qalbigiisa farxadda in la geliyo waa in laga qayb qaato taas, iyo dhibirsanaanta waa in lagula shaqeeyo, iyadoo haddana tarbiyadiisii la ilaalinayo mar walba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tarbiyadda wanaagsan ka qayb qaadanaya ee rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray mudaacabatu lawlaad, in carruurta lala ciyaaro. Waxyaabaha carruurta ay jecel yihiin ee waxa ma garanaysa faraxtidana gelinaya waxaa ka mid ah carruurta markaas in lala ciyaaro oo waxa weye lala kaftamo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam carruurtii waxa weye markaas la ciyaari jiray oo waxay ma garanaysaa uu yani si dabacsanoo farxadi ku jirto uu la dhaqmi jiray. Waxyaabo kala duwana hadda inaan sheegi karin axaadiista ku soo arooray, ilaa ilmo yaroo shimbir uu lahaa yani ay ka dhimatay ayuu ku lahaa: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Abuu Cumayrow, shimbirkaagii yaraa ka waran buu ku lahaa oo ka dhintay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kula yani ciyaariyo, kula kaftamay, shimbir yaroo ka dhintuu lahaa ku ciyaariyo. Marka waxyaabaha carruurta farxadda ay ka helayaane yani ma garanaysaa mudaacabada iyo kaftanka iyo waa in waalidku uu kula dhaqmo ee farxadda gelinaya. Haddana tarbiyadoodii iyo dhaqankoodii kale de waa inuu ilaaliyo ayaa la doonaya si fiican oo go'aan uu ku jiro, waa in marka carruurtii waxa weye loo rabeeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tarbiyadda wanaagsan aan ka qayba qaadanaya carruurta ikhtiyaar alqudwaati lidifl, in ilmihii loo doorto ku dayasho, ilmihii loo sameeyo cid hormood oo ku dayanayo, cidda markaas yacni ku dayashada mudan ee qofka muslimka uu ku dayanayo waayo de waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka ilmahaaga cidda ugu mudan ee ugu fadliga weyn ee sida ma garanaysa yidhaha waa star baa laga dhiganaya, waa xidig oo kale maaragta loo samaynayo, waa inaad ku tababarto oo cidda ugu mudan khalqigee ugu sharafta badanee lagu dayanayo inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi, waa inaad markaas wax way ku tababarto. Waa inaad uga sheekayso, qudwo uga dhigto saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadka iyo ummadda kuwa ugu sharafta badnaa inay yihiin in lagu daydo. Waa inaad uga soo qaadato tusaalayaal atfaalu saxaaba, carruurtii saxaabada, ood uga sheekayso sheekooyinkoodii iyo ma garanaysa waxa wey qisooyinkoodii. Namaadij min xafadati alqur'aan min asaxaaba, saxaabadii ku yareeraa iyagoo da'yar qur-aanka xifdisanaa iyo taabiciintiiba iyo dadkii wanaagsanaa, waa in tusaalayaal looga soo qaato. Waa in siiradii iyo taariikhdii waxay ma garanaysaa saxaabada, taabiciinta, dadka wanaagsan, culummada, waa in carruurta markaas waxa weye loo sheego, la baro. Cidda markaa hiigsiga ay ka dhiganayaan iyo hormoodka ay ku dayanayaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu mudan yahay. Kadibna saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, alkhulafaa alarbaca, waa in carruurta markaa loo sheego oo looga sheekeeyo. Waayo ku dayashada waxyaabaha qofku uu ku hagaagayo cid ka wanaagsan oo ka fadilan inuu ku daydo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha markaas waxa weeye tarbiyadda carruurta ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah musaaxabat alawlaad, khusuusan bacd albuluuq waliqtiraabu minhum, in carruurta qofku aad ula saaxiibo, in carruurta qofku la saaxiibo weliba markay qaan gaadhaan oo uu ka ag dhowaado. Qofku waa inuu carruurta waxa weya magaranaysaayey markay weliba yacni qaangaarhka ku dhowaadaan, ilaa intay qaangaarhayaan carruurtiisa qofku waa inuu la saaxiibo. Intaa horena dee tarbiyaddooda si fiican markaa ay ugu dadaalayaan, si fiican inuu soo rabeeyo.
Laakiin xaaladdaa markaa qof dhammaystiran uu noqdayna oo waxa weye mukallaf ah, waa inuu carruurtii markaas waxa weye la saaxiibo, iyadoona meeshana ka marnayn inuu waxu sheegaayo oo wanaagga u sheegayo, xumaantana u diidayo, oo haddana uu la talinayo. Laakiin haddana sidii saaxiib oo kale waa inuu ka dhigto qofku carruurtiisa uu noqdo qof ay isku dhow yihiin, isku qalbi furan yihiin. Laakiin hadday noqdaan inantii hooyadii dad aan isku xidhnayn oo kala sheeko qarsanaya, aabbaaya ma garanaysaa, waxa weeye hablihii, inamadii iyo hooyadii ay kala go-an yihiin, inamadii aabbayaashood ay kala go-an yihiin, qofkuna waqtigaa cid ula saaxiibu u baahan yahay. Cid kaloo ma garanaysa waxaa laga yaabaa aan wanaagsanayn in la saaxiibaan, dabeetana meel kale ay jar uga tallaabsadaan. Marka qofku carruurtiisa inuu soo dhaweysado oo uu la sheekaysto, waxay ma garanaysaa ay saaxiibaan, ay iswaraystaan, waxyaabaa ma garanaysaa kala duwan ay ka tashadaan, ay isweydiiyaan, isagu weydiiyo, ay isku qalbi furnaadaan baa la doonaya. Weliba waqtigan maanta aanu joogno oo waxa weeye dhalinyarada halis fara badan ay ku sugan yihiin, oo saaxiibadii markaas ay farabateen, oo waxa markaas laga yaaba carruurtiisa yani dad nooloo socday iyo qaaraan waxa weye markaas iftiraadi oo qofkuuna arkahaynbo yani qaarado ka dambeeyaaba ay ka afduuban karaan oo qofka dhaqankiisa ay ka bedeli karaan, ay ka xumeyn karaan. Waa inuu qofku carruurtiisa ku xidhnaado oo ula saaxiibo oo aan fajwa iyo kala fogaanshiiyo, waa inayna isaga carruurtii u dhexay. Haddii carruurtii fajwa iyo waalidkii ay u kala dhaxayso, xaqiiqatan halis bay ku sugayiin carruurtaas inay lumaan, in la lumiyo, in maxaan ku dhahay meel baas oo daran laga tuuray. Ilaahay subxaana wa tacala ka badbaadiya, ka ilaaliya. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhaqanka iyo carruurta salaaxooda iyo tarbiyadooda ka qayb qaadanaya ikhtiyaar asaaxib asaalix lahum, in carruurta loo dooro saaxiib wanaagsan. Qofku saaxiib buu u baahan yahay, soo maaha? Carruurtaada saaxiib wanaagsan baad u dooraysa. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum bima yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii, midkiin ha eego cidda ula saaxiibayo. Ilmahaaga dhaqankiisu wuxuu noqonaya cidduu la saaxiibayo. Hadduu dad wanaagsan la saaxiibo oo uu ku xidhan yahay, wanaag baa loo rajeynaya. Hadduu dad xun la saaxiibana, halis buu ku sugan yahay. Markaa saaxiib wanaagsan aad u doorto. Haddaad tiraa qofka sideebaad saaxiib wanaagsan lagu dooraya, ila qofka isagaa saaxiibka doortee, waad u doori karta, waad ka qayb qaadan karta. Waayo saaxiibtinimadu markay bilaabmayso, qofku cid uu la saaxiibi karo. Caruurtaada madrasada markuu joogo, carruurta kale isku xidhan yihiin, inan iyo inanba, waad inaad ogaato dhaqankoodu sidii, waa inaad ogaato cidda maxaan ku dhahay marka waxa weeye uu guriga ka baxo waxa weeye uu la saaxiibayo, amba inantaadu cidda la saaxiibto waa inaad ka warhayso, iyo kala fahantooda waa inaad kala sheekaysato saaxiibadood, waxay ka wada hadlaan, waxa ma garanaysaa ay u sheegaan waxyaaba wuu ogaan karaa qofku. Saaxiib wanaagsan wuu doori karaa oo wuu fududayn karaa, saaxiibada xunna markaas waxa weye wuu ka ilaalin karaa. Laakiin waa hadduu yahay qof waalidoo soo jeedo arrinkan ahmiyaddiisa dee garanayo. Saaxiibada carruurta loo doorayana waa inay saaxiibo wanaagsan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxa ma garanaysa loogu doorayo. Dad waxbarashada ku wanaagsan waa inay yihiin oo Qur-aanka kariimkaa iyo culumta shareecada iyo culumta kaleba ay iska kaashanayaan waa inay yihiin. Saaxiibka xun aan fiicnayn waa in laga ilaaliyo, oon la odhan waa inantan inantayda la saaxiib tahay iyadoon dhaqankeedu wanaagsanayn aan loo dayn, inankan inankaygu la saaxiib yahay iyadoo dhaqankiisu xun yahay aan loo dayn. Waa in kuwa markaa laga ilaaliyo, waayo waa xanuun gudbaaya oo markaas waxa weeye khatar ah. Saaxiibada xun ee la doonaya aad iyo aad in looga feejignaado waxaa ka mid ah saaxiibkan markaanu sheegnay aan la arkahayn iftiraadiga ah, oo ah kan markaas waxa weeye social media uu qofku kala saaxiibayo, cidduu kala xidhiidhaya. Hadduu aalaadkan waxa weye markaas la isticmaalo, hadday tahay markaas qofku WhatsAppka amba waxaan Facebooka la yidhaha amba qalab waxyaabahan kale lagu wada xidhiidho, waa in horta carruurta aad waxaa looga ilaaliyo inay isku mashquuliyaan ay ku xidhmaan. Weliba inta hore ina mas-uul noqonayn waxna ay baranayaan, waa in laga ilaaliyo, waayo waa shay waxbarashadoodii raadeynaya iyo xifdigii Qur-aanka ay baranayeen, maskaxdoodiibu daboolaya. Laakiin haddana waa imtixaanka haddii hadda laynagu furay, laynagu soo daayey, waa in saaxiibada wanaagsan markaas waxa weye qofku iyo meelaha fiican inuu uu ka eegayo waxa weye lagala socdo. Laakiin haddaad ilmihii mobilkaaga tiraa igaga jeeso hooyo, waxa weye ma garanaysaa, iska daawo kaa, anigu madbaxaan gelayaa, cuntadaan samaynaya, deetana halkaa YouTube-ka ay ka galaan oo dhaqan xumada ugu liidata ay ka bartaan, dhaqan xumada ugu liidata eed ilmahaaga ka ilaalin lahayd haddaad YouTube-ka usii dayso oo tiraa iska gal oo igaga jeed, Ciyaar ka eego, ciyaartan ciyaartaa ka ciyaartaad leedahay, iyadaa ciyaartan lafahanteeda inta ugu badan waxyaabahan dadka gacanta ku haya oo dad yuhuud oo gaala ah. Ciyaartaad adigu is leedahay wuu daawanaya, waxaa lasoo barbardhigaya wax kaloo dhaqan xumaa, dabeetana tan buu uga gudbay. Dhaqan xumadaa kalena dhaqan xumo kale ayay usii tallaabinaysa, ilaa la helay qaar gaalnimadii iyo ilxaadkii moobeelkaa ka bartay iyo kuwa guryahoodii jooga oon meel kaleba tegin. Way dhacday, Hargeysadan aan joognay ka dhacday, dad carruurtoodii dad gaala ay noqdeen oon Ilahay baa rumaysanayn, meel alle gurigana kamay bixi jirin, laakiin qalabkaanu sheegayna gacanta laga geliyey, markaasa meel walbo shaydaan uu fadhiyaba ayay ka daawadeen, ay ka galeen. Dhaqan xumada kalena iska dhaaf ee ku jirta. Marka saaxiibka ugu xun ee waxa weeye ugu halista badan ee la doonayo markaas ilmaha in yani aad iyo aad uga feejignaado waa waxa weye waa qalabkaa. Weliba waxaan aad idinka digay iska ilaalisaan, madaarista qaarkood baa casharada waxay ugu soo dhiga ay ugu soo diraan, waxa weye ma garanaysaa, moobeelkay ugu soo dirayaan, su-aale moobeelka ugu soo dirayaan waxyaaba. Deetana ilmuhu wuxuu kornaya, waxaan ka eeganayaa casharaa laygu soo diray buu ka oranaya, waan ka eeganaya. Casharkii ku joogi maayo markaad iskaga tagto, ilmihii wax kale uu gelay, adna cashar buu iyo su-aaluu ku qoray baad isleedahay. Waa in la iska ilaaliyo waxyaabaha noocaas oo kalea oo waxay markaas carruurta aad iyo aad looga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha carruurta tarbiyadooda waxa weeye ka qayb qaadanaya inuu waalidku mas-uuliyadda isaga saaran uu garta carruurta tarbiyaddooda ka saaran. Waalidow, aabbo iyo hooyow, waa maxay mas-uuliyadda waalidnimo aabbo hooyo ka saaran carruurta? Tarbiyadda carruurta kaa saaran maxay tahay iyo mas-uuliyadda kaa saaran tarbiyaddooda? Waxaa kaa saaran mas-uuliyado culculusoo dhinacyo kala duwan taabanaya carruurta tarbiyaddooda. Waxaa kaa saaran tahay tarbiya aliimaaniya, tarbiyadda markaas waxa weye xagga iimaanka way kaa saaranta, iimaankooda inaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas aad barto, inaad waxa wey garanaysaa arkaantii iimaanka, tiirarkii iimaanka aad barto, inaad arkaantii islaamka markaas waxa weye aad barto, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa barto, jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad barto, islaamka jacaylkiisa inaad barto. Altarbiyat aliimaaniya, tarbiyadda markaa qofka rumayntu Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynayo, waxay carruurta waalidka carruurta way ka saaranta, waa laga doonaya inay ka ilaaliyaan jaanibka Ilaahay rumayntiisa waxyaabaha ay ku keenayeen xiraafka iyo lumitaanka, ay gaalnimada ka mid tahay, ilxaadka ma garanaysa, alla koodnimada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala markaas qofkii in la garansiiyo oo laga shakisiiyo, waa waxyaabaha markaa laga ilaaliyo oo kolba maskaxdiisu intay deeqayso Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas la baro, rasuulka calayhi salaatu wasalaam la baro, waxyaabaha Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo horjeedana in markaas waxa weye laga ilaaliyo la baro, iyadoo kolba loo eegayo koritaanka maskaxdiisa. Waa tarbiyat aliimaaniya baa taa laydha. Waxaa ka mid ah altarbiya aljismiya, waalidka tarbiyadda carruurta ka saaran, tarbiyadda xagga koritaanka waxa weeye jirka, hadday ta nafaqayntii, nafaqo, caafimaadkii in loo ilaaliyo, ilaa waxaa soo gudagelaya riyaadat albadaniya, caafimaadka jirka, jimicsiga jirka ayaa waxay magaranaysaa caafimaadkii qayb qaadanaya. Ilmaha markaas waxa weye waa inuuna noqon qof waxa weeye marna qol ku jira, marna maxaan ku dhahay qol madarasada ku xidhan, waa inuu noqon. Waa in wakti la siiyo jimicsi jirka uu qaadanayo. Qofba dee sida ugu suurtogelayso, amba adigu waxa weye ilmahaaga bannaanka gee oo maxaan ku dhahay israaca adiga carruurtaadoo wiigii maalin bannaanka gee, meel bannaana, amba waxay magaranaysaa guriga dayrkiisa ha kuugu ciyaaraan, amba hadday madrasadu leedahay meel waxa weye lagu jimicsado iyada ha ku qaataan, laakiin caafimaadka ka qayb qaadanaysa waxyaabaha atarbiya aljismiya ayay uu ka qayb qaadanaya waxyaabaha ciyaarta. Waana shay de markaas xataa aabbihi hooyad baa laga doonaya jimicsigii iyo exercise, iskaba dhaaf ilmihii. Ilmahan markaa aad u taakeli waayeyso eedeeda waa ilmo qalqaaliya, ma fadhiisanayo, waxa weye guriguu jejebinaya, ma seexanayo, cuntada ma garanaysa ma cunayo, macnaheedu waa ilmaha awooddii jidhkiisa ku jirta faraha badneed baa laga saaray. Markaa sidaad taana uga saari lahayd waa inaad waxa weye qofku ka shaqeeyo, iyadoo haddana la ilaalinayo waxyaaba asaasiyaadkan waqtigiisa dee taa lagu dayacahay. Waxaa ka mid a tarbiyada Waalidka saaran xagga carruurta ka saaran altarbiya alcaqliya, in ilmaha maskaxdiisa loo ilaaliyo, xifd alcaql, caqligiisa in loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo waxyaabaha caqligiisa ilmaha dilaya. Waxyaabaha caqliga ilmihiisa dilaya maxaa ka mid a? Mukhadiraadka ka mid a. Mukhadiraadku maaha khamriga oo qura, anaku khamrigu baan u naqaanaa, laakiin qaadka iyo sigaarka ayaa waxyaabaha qofka caqliga ka dilaya ka mid a. Qaadka iyo sigaarka ayaa ka mid a waxyaabaha ugu daran bay ka mid yihiin. Qaadka iyo sigaarka in laga ilaaliyo ilmaha waxyaabaha caqligiisa baabiinaya. Mana aha markaan lena qaadka iyo sigaarka laga ilaalinayo inuuna ilmuhu cunin oo qure. Haddii aabbihii waxa weeye sigaarka uu ku hor cabo ilmaha, amba qaadka uu ilmaha guriga ku cuno, carruurta dhexdooda ku cuno, ilmaha maskaxdoodii iyo caqligoodii waa lala dagaalam. Caafimaad darro xagga maskaxda iyo dhammaan jirkao dhan ilmaha waa lagu ridi. Waana halkay ka bilaabayso ilmuhu marka dambe waxyaabaha daroogooyinka iyo xashiishada iyo waxyaabaha noocaas oo kalea marka dambe inuu barto halkaasi ka bilaabaysa. Waxaa ka mid a tarbiyadda waxa weeye waalidka carruurta ka saaran atarbiyatu nafsiya, tarbiyadda xagga nafta ka saaran, dareenka nafta, naftiisa. Waa maxay? Qofka in lagu abuuro cizada iyo sharafta naftiisa, inuu qofku markaas waxa weeye naftiisa ilmuhu ku kalsoonaado oo qof nafsiyan daciifa una noqon, qof markaas waxa weeye cabsi ay ku beerantay laga ilaaliyo noqdo, qof waxa weeye ma garanaysaa baqanaya, qof aad mar walba u khajilsan, qof aan baahida naftiisa ku jirta aan cabiri karin, oon cuntada isii kooran karin, waan haraadanahay, cuntaan doonaya, suuliga inaan galaan rabaa. Waayo waxyaabaha markaas waxa weeye qofka nafsi ahaanna loo ilaaliyo oo waxay ma garanaysaa loo xoojiyo. Waxyaabaha qofka nafsiya dilayana ee ixbaad nafsiga qofka naftiisa dilayana laga ilaaliyo, ee cabsida iyo dacfinimada ee waxa weye markaas ku beeraya. Mana ka mid aha inaad waxa weye qofka adoo le naftiisaan ilaalinaya inaad tiraa qofka ku soo doonto waa inaad disho, iska celi, wax dil waa inaad barta, laakiin adigana cid ha doonanin, adigana cidiyana ku soo doonan, yaa cid ha dulmiin, adigana yaa lagu dulmiin, cid ha caayin, adigana waxay magaranaysa yaa lagu caayin, qof ha ku xadgudbin, adigana yaa laguga xadgudbin. Laakiin cid inuu isagu markaa aad ka dhigto qof markaa mar walba dadka isagu weeraraya oo dhibaato samaynaya, taas maaha tarbiyada markaa xagga nafta marka ilmaha loo ilaalinayo. Waxaa ka mid ah aliimaan bilqada walqadar, altarbiya nafsiya. Waxa ku dhacay in Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray u yahay, wuxuu waayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna u qadarin inuu helo, waa in lagu beero Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax walba bixiyo, Ilaahay alrazaaq u yahay. Wixii la waayo Ilaahay subxaana wa tacala waxay magaranaysa inuuna u qadarin, risiqa Ilaahay subxaana wa tacala isagu inuu bixiyo, waa in qofka taa lagu beero. Waxaa ka mid ah almas-uuliya alijtimaaciya, in qofka mas-uuliyadda tarbiyadda xagga waalidkiisa ka saaran, xagga bulshada qaabkuu la dhaqmaya qofka in laga dhiso iyo dhaqanka wanaagsan, dadka si fiican inuu ula dhaqmo. Cidda ugu mudanay si fiican ula dhaqmaya waa waalidkiisa, walaalihii, jaarka, macallimiinta, saaxiibadii. Waa in qofka dhaqanka wanaagsanna markaas waxa wey laga rabeeyo, ilaa martida siduu soo dhaweynayo. Altarbiyatu waxaa ka mid ah waxa wey markaas almihaniya, qofka in lagu rabeeyo xagga shaqada. Ilmaha waxuu qabsan karo waa inu isagu la baro inuu naftiisa u qabsado. Alistiqnaa addaati, hadduu shaarka markuu xidhanayo, surwaalka uu xidhanayo, isagu inuu xidho, kabaha isagu inuu xidho, cuntada isagu markaas inuu cuno. Waa in laakiin wixii markaas hadduu baahdo kaalmayn waa in laga kaalmeeyo. Laakiin ilmo waxa weeye 10 jira oo waxa weye dharka loo xidhaayo, kabaa loo maxaan ku dhahay laga bixinaayo, oo wax walba maxaan ku dhahay cuntada afka loogu guraayo, waa ayaan daro. Waana waxyaabaha maanta keenay markii carruurteenna waxa weeye tarbiyadii xagga shaqada lagu tababari waayey inay sidaa ku waaweynaadaan oo isagoo weyn uu noqdo wax walba u daabiya hooyadii ka sugayay oon garanahayn meeshuu ka kacay. Laalaab dharkaad ka kacday, halkaad cuntada ku gurta nadiifi, weelkii ma garanaysaa madbaha waxa weye markaas gee. Waxaa la doonaya qofka in lagu rabeeyo inuu isagu wax qabsan karo, isagu inuu markaas waxa weye wax qabsan karo. Waa intaa markaas waxa weye lagu rabeeyo atarbiya almihaniya xagga shaqada ku saabsan. Markuu sii koro waxaa ka qayb qaadanaya markaas in waxa weeye acmaasha qaarkood isagu loo diro, waxyaabaha qaarkood inuu soo iibiyo isaga markaasoo loo diro shaqada. Markaas waxa weye hadduu shaqo ka geeyo inuu shaqadii geeyo.
Oo waxa weye markaasuu arko siduu aabbiye u shaqaynayo, inuu waxna iibin karo, waxna soo iibsan karo, in lagu dhiirigeliyo alibdaac walibtikaar, inuu qofku wax hindiso. Tarbiyat lmahaniya waa maxay? Ilmaha markuu mumayis noqdoba ilaa intuu ka qaan gaarayo waa in markaa shaqada lagu tababaro oo wax kastuu qabsan karo isaga loo diro, rag iyo waxa weye inamaya hablaba. Weelka cuntada meesha inuu nadiifiyo, weelkaa inuu meedho, inuu madbaha geeyo, halkuu ka kacay inuu dharkii laalaabo, kuwa yaryar ma garanaysaa inay cuntada iyo ku cunaan, gacmahooda ay ku cunaan. Afka waa inaan loogu guriyaa, soo maqli maysaan? Cuntadii afka laiskugu guriyo waa la joojinaya iyo weelkii laguu soo meedhayey. Waxay dambe idinkaa soo meedhanaya, soo maaha? Diyaar mautii? Yaa diyaar baad utii, soo maaha? Way caruurtu diyaar buu yihiin, laakiin hooyada isxiijinaysa ee wax walba iyadu soranaysa qabo, tarbiyadana carruurtii way ka dilaysa, iyaduna way isbaabiinaysaa, nafteedii ayay daalinaysa. Maxaa marka dambe soo baxay haddii kale? Rag waaweyn oo hooyo iyo aabbo daba socda halkay ka kaalmeen lahaayeen oo nusaaco ka doonaya, rag waaweyn. Yaa marka dambena maxay noqonayaan? Qaar ba waxay gaareen qaadkii sigaarka inay aabbahoodii hooyadood ku dilaan, waayo yaraantii baa laga soo baabiyey. Waxyaabaha ku saabsan altarbiyat aljinsiya, caruurta markaas in maxaan ku dhahay kolba siday u fahmayaan, in maxaan ku dhahay iyada qudheeda waxa weeye markaas yacni waalidku ka qayb qaato dahaarada, cawrada inay markaa asturaan, hadday qaangaar noqdaan markaas waxa weeye ragga iyo dumarka waxyaabahay ku kala duwan yihiin, axkaamta dumarku ay leeyihiin, ta raggu ay leeyihiin, ilaa waxa ma garanaysaa inantu guurkeeda iyo ma garanaysa inanka guurkiisa waalidku waa inuu ka qayb galo. Waalidku waa inuu waxay markaas ka qayb galo, waana tarbiyad markaas waxa weeye saaran waalidku laga dooniyo. Haddii kale halkaana dee inay ka dayacdaan bay noqonaysa, oo waxa weye markaas waraabayaan iyo bahal ayay namadii habliba kuu keenaan bay noqonaysa. Dad adigu jaanibka carruurtaadoo qaan gaadhay aad guurkooda ka shaqayn weydo ood kala telin weydo oo ma garanaysa wax badan isla fahmi weydaan, dhibaato ayay taasuna keenaysa iyo mas-uuliyad dar ayay keenaysa. Kolley waxa weye markaas dee waqtigu waa uu gaaban yahay. Wasaa'il alislaax alcamaliya ayaa iyaduna inoo hadhay, waxyaabaha markaas waxa weeye qofku caruurtiisa uu ku rabaynayo, ku hagaajinayo, waanu dul marayna. Waxaa ka mid ah alqudwa xasana, inaad adigu hormood wanaagsan noqoto. Aabbiyo hooyadu waa inay wanaagsan yihiin, ku dayasho fiican ay noqdaan. Cibaadada, diinta, Ilaahay kacabsigiisa waa inaad idinku ku wanaagsanaataan, sida carruurtii idinka idinku dayanayaan. Waa in markaas carruurtii waxa weeye si qawliya wax loogu sheego, afka wax looga sheego, si ficliya wax loogu sheego, gacanta laga qabto waxay xumaynayaan oo gacanta lagu hagaajiyo, tilmaan iyo ishaara waa in la bixiyo. Athanaa walmadx baa ka mid ah, in wax wanaagsan lagu ammaano. Alxiwaar, carruurtii markaas waxa weeye lala doodaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah markaas waxa weeye ataxdiir watanfiir, waxa xun in looga digo. Marka dambe waxaa ka dhalanaya alciqaab, alcitaab walloom. Mararka qaarkood canaanta ayaa ka mid ah. Hadday ciqaab noqoto, qofkii in lagu ciqaabo wax, waa in la ilaaliyo ciqaabtaas inay faa'iida ku jirto, ilmuhu ku hagaagayo. Waa inaan ciqaabta mar walba la joogtayn oo garaacitaanka mar walba qofka una ka caado dhigan, laakiin maxaan ku dhahay marka baahida ay keensato uu arko inuu qofkani fahmi karo waxa lagu ciqaabayo una ka istaagayo, waa in ciqaabta markaas waxa weye la isticmaalo. Dhiirigelintaa ka mid a, carruurtii waxa wanaagsan lagu dhiirigelinayo, qisaska iyo sheekooyinka wanaagsan in carruurtii markaas waxa weye looga sheekeeyo. Ugu dambayn, tarbiyadu ma aha iyo wanaajinta carruurta waalidka laga doonayaa wax yaroo iska fudud maaha, waa shaqo aada iyo aada u culus. Shaqadaa waxay saarantahay aabbaha iyo hooyada. Weliba tarbiyadda markaas waxa weye inta ugu badan waxay fuulaysa qofba qofku carruurta uga dhawaashiye baday, taasina markaas waa hooyada. Markaas sida hooyadu ugu dadaasho tarbiyadda carruurta, aabbahana markaas iskaga kaashadaan bay noqonaysa. Waxay u baahantay tadriijiya. Atarbiya waa camaliya tadriijiya, ma aha hal mar qofku inuu wada hagaagayo. Carruurtana wax fara badan bay ilaabaan. Idan waxay noqonaysaa ilaa intay weynaanayaan in tarbiyaddii la joogteeyo. Laakiin haddaad tidhaa maantaan u sheegay, shalay baan u sheegay, haddana wixiiba qofku samaynaya, kan waxba maqli maayo, la waa qalad weeye. Arrinkan wuxuu u baahan yahay si tadriijiya, tartiib ah, laakiin waa inay noqoto alistimaariya watakraar, in wixii la joogteeyo waa in lagu celceliyo ilaa ilmahaagu ka weelaynayo. Waad joogteynaysa, waanad ku celcelinaysa ilaa caadiya dhaqan u noqonayso.
Hal mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa wuxu sheegay ilmihii.